Waxaan idinla wadaagi saddex qodob oo guurka ku saabsan. Fadlan muuqaalkan la wadaag walaalaha kale saan ajir ku wada qaybsanna, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad: xaaskaada ma hilmaami doonto saad oola dhaqanto 2da sano ugu horreysa guurka. Xaaskaada ma hilmaami doonto saad oola dhaqanto marka ay uur leedahay. Qodobka saddexaad intaan idinla wadaagin, waxaan idinla wadaagay xadiis ka sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa ugu fiican xaasaskayga." Qofka ugu fiican waxa weeye qofka xaaskiisa u fiican ama xaasaskiisa u fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Qodobka saddexaad: xaaskaada ma hilmaami doonto saad oola dhaqanto markay dhasho, xilliga umusha. Waana xilliga laga yaaba xaaskaada inay ku aflagaadayso ama hadal xun ay ku dhahdo ama ay ku dhibsato. Marka waxaan u baahannahay rag haddaan nahay inaan sabarka badinno, jacaylka badinno, naxariista badinno. Sababteeta hadalladaas afkeeda ka soo baxaayo ayada ma aha, waxaa ka keenaya waxa waa xanuunka. Xaalad aad u adag ayay ku jiraan rag haddaana aanan fahmayn. Marka ragga waxay u baahan yihin inay dumarka fahmaan, dumarkana waxay u baahan yihin inay ragga fahmaan, si labada qof ay isku fahmaan. Waxyaalo badan waxaa jirta runtii aan laga hadlin oo aan u baahannahay inaan fahanno oo abaar naga hayso runtii.